Gabadha aad ka aragtaa muuqaalku waxay go'aansatay inay dalxiis u aado dalka Turkiga, laakiin may ogeyn in safarkaasi ay aadaysa uu noqon doono safarkii ugu dambeeyay ee nolosheeda. Sababtaa muuqaalkan aad hadda aragtaan oo ay duubtay kamarad ku taalay waddada ayaa ahaa markii ugu dambeysay ee gabadhaas la arko. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada gabadhan oo lagu magacaabo Sarai Sera. Waxaan isla ogaan doonaa qisada gabadhaas iyo sida ay u qarsoontay, iyo meesha ay ku maqnayd muddadii lala'aa ee la baadigoobayay, iyo sidoo kale halka ay ku dambeysay nolosheedu markii dambe. Gabadhan lagu magacaabo Sarai Sera waxay dhalatay 9-kii bishii Noofembar ee sanadkii 1979-kii, waxayna ku dhalatay gobolka New York ee dalka Maraykanka. Sarai waxay ka dhalatay qoys diinta Kiristanka aada ugu dheggan, kuwaasoo ahaa qaar si aada u ilaaliya carruurtooda oo tarbiyadda ay doonayaan ku tarbiyadeeya. Aabbahood iyo hooyadood waxay u dhigeen qoyskan xeerar iyo qawaaniin aad u ad adag. Waxay ahaayeen qaar si joogta u aada kiniisadda. Sidoo kale hablaha ay dhaleen waxay ka mamnuuceen inay dhex galaan wiilasha kale oo ay la balamaan wiilal. Sidoo kalena waxaa jiray xeerar kale oo badan oo qoyskan ay ku waajibiyeen carruurtooda, oo ay ka mid ahayd in guriga aan laga maqnaan 9-ka habeenimo wixii ka dambeeya. Haddii mid carruurta ka mida uu guriga ka baxo uu meel kale aadana, waxaa ku qasabay inuu soo caddeeyo meesha uu tegay iyo cidda uu la joogayba. Xitaa dadkaas ay la joogeen waxa ay wada hayeen ay ka wada shaqaynayeen waa inay uga soo warramaan oo ay la soo socodsiiyaan waalidkood. Adigu si kooban waalidku waxay ahaayeen qaar ilaaliya carruurtooda oo xeerar adag u dejiyey. Noloshii carruurtoodana waxay ka dhigeen waxbarashada iyo guriga iyo kiniisadda. Dhammaan carruurtuna waxay ahaayeen qaar aan wax dhiba ku qabin oo ku dul socda nidaamkaas, marka laga reebo gabadha uu muuqaalkeenani ku saabsan yahay ee lagu magacaabo Sarai. Gabadha lagu magacaabo Sarai laga soo bilaabo markii ay yareyd waxay ahayd gabadh qalqaaliya oo dhib badan. Manay hayn mid jecel xeerarkan adag ee waalidiinteedu ay u dejiyeen. Nolosha gurigan ka jirtana way necbayd. Laakiin si kastoo ay tahay waa hooyadeed iyo aabbaheed. Markaa waa inay maqashaa hadalkooda oo ay fulisaa wax kastoo ay rabaan iyagu. Sidaasay una arrinku ahaa oo waxa socday sannadadii. Sarayna way weynaatay, waxaana la weynaaday riyooyinkeedii iyo hididiilooyinkeedii. Sarai waxay ahayd gabadh aada ugu wanaagsan wax sawirista iyo farshaxanka, waxayna rabtay inay farshaxanka heer ka gaadho. Laakiin riyadeedaasi may u rumoobin, oo qoyskeedu waxay ahaayeen qaar u guuriya hablahooda iyagoo aada u da'yar. Sidaas ayaana ku dhacday Sarai sidoo kale oo marka ay dhammaysay waxbarashadeedii, waxaa soo doontay wiil lagu magacaabay Stephen, qoyskeediina way oggolaadeen markiiba. Sarai si weyn ugumay qanacsanayn guurkan, laakiin haddana waxay u arkaysay in haddii ay guursato arrinkaas sababtiisa inay gurigooda kaga baxayso oo ay kaga nasanayso xeerarka adadag ee ay u dhigeen qoyskeedu. Markaa way oggolaatay gabadhaasi inay guursato Stephen. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 1999-kiina, Saare way guursatay, waxayna isguursadeen ninkaas lagu magacaabay Stephen. Wakhtigaasna Sarai waxay jirtay 19 sano, Stephenna wuxuu jiray 26 sano. Way isguursadeen, kadibna waxay u soo guureen magaalada ay degganaayeen qoyska Stephen. Halkaasna Sarai waxay ka bilaabatay nolol cusub. Bilowgii waxay ka heshay shaqo meel yar oo mushaarkeedu uu iska yar yahay, laakiin arrinkaasi wuxuu siiyey dareenka xornimada, oo sidee u arkaysay xeerarkii adkaa ee gurigooda ka jiray way ka soo baxday. Meesha ay doonto ayayna aadi kartaa hadda. Wakhti yar kadibna waxay dhashay wiil iyo gabadh. Intaa kadib Stephen ayaa wuxuu ka helay shaqo gobolka California, wuxuuna u kaxaystay qoyskiisii California oo halkaas ay degeen. Dabcan Sarai wakhtigaa shaqadeedii ay haysay way ka tagtay, waxayna isku dayday in magaaladan ay usoo guureen ay ka raadsato shaqo. Laakiin xaalku wuxuu ahaa mid xoogaa ku adag. Awoodna umay lahayn inay ka tagto carruurteeda oo ay shaqo tagto, oo ma jiraan cid u sii haynaysa oo usii daryeelaysa carruurteeda. Markaa waxay ku qasbanaatay inay gurigeeda joogto oo ay iyadu carruurteeda korsato. Laakiin dhankii dhaqaalaha ee qoyskan ayaa adkaaday. Mushaarka Stephen kumuu fileen oo muu kaafiyeen qoyskan. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay u guuraan New York oo ah meeshii sare ay qoyskeedu ay degganaayeen. Halkaasayna u guureen oo ay degeen. Wakhtigiina wuu socday oo carruurteedii way waaweynaadeen, waxayna galeen iskuul. Sidoo kale Sara iyaduna waxay heshay shaqo oo ay ka shaqaynaysa shirkad xayeysiimaa samaysa. Shaqadaas darteedna waxay awooday inay caawiso qoyskeedii oo xaaladoodii dhaqaale way wanaagsanaatay.
Waqtigaasna waxay go'aansatay Sarai inay jaamacad gasho oo waxay gashay mid ka mid ah jaamacadaha, laakiin waxay ogaatay inaanay wax rabitaan u hayn waxbarashada, waxayna go'aansatay inay ku biirto majaalka sawir qaadista. Sarayna waxay ku biirtay urur sawir qaadayaale oo ka jira gobolka New York, waxayna noqotay mid aada ugu wanaagsan majaalkaas. Waqti kooban gudihiina way ka dhex muuqatay bulshadii ay ka midka ahayd. Dadkii yaqaanay oo dhanna waxay kula taliyeen inay furato page ay ku leedahay Instagram-ka oo ay halkaas sawiradeeda kusoo faafiso. Bilowgii waxay ahayd mid aan ku qanacsanayn fikraddaas, laakiin markii lagu celceliyey waxay ka furatay akoon dhanka Instagram-ka, halkaasna waxay kusoo faafisay sawirada ay qaado. Akoonkeediina muddo kooban ayuu ku qarxay uu meel sare ku gaadhay. Arrinkaasina wuxuu kusii dhiirigeliyey inay howsheedan sii wado. Sawir qaadistuna waxay u ahayd shaqadeeda ay ka shaqaysay iyo waxay aada u jeceshahay, oo waxay booqan jirtay meelo ku yaala magaalada ay degan tahay oo ay kasoo qaadi jirtay sawirro, kadibna way soo faafin jirtay sawirradaas. Waqti kadibna meelihii ay tegi jirtay way sii durkisay oo waxay aaday meelo ka baxsan magaalada. Arrinkaasina sidoo kale wuxuu u keenay taageero aada u badan. Gabadhani waxay ahayd mid aada ugu wanaagsan sawir qaadista, waxayna ahayd mid doorata angalada ugu wanaagsan uguna qurxoon. Awooddeeda oo dhanna way saari jirtay hawshan. Sababtaas darteedna waxay dayacday oo ay ka mashquushay qoyskeedii iyo ninkeedii. Waxaana ka dhex bilowday iyada iyo qoyskeeda dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaasina way sii weynaadeen, laakiin Sarai may ahayn middan in weyn siisa dhibaatooyinkaas. Waxa keliya ay ka fikiraysayna wuxuu ahaa sidii ay hawsheedan ay waddo usii horumarin lahayd. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay u safarto dhowr waddan oo kala duwan oo ay kasoo qaaddo sawirro. Waddamadaasna waxay u dooratay inay noqdaan dalka Turkiga, Jarmalka iyo Ustri. Doorashada ay dooratay waddamadanna wuxuu ku caddaynayaa sida ay u kala taqaanay goobaha laga qaado sawirrada, oo saddexdaas waddan mid kastaaba si weyn ayuu uga duwan yahay ka kale, oo mid kastaaba wuxuu leeyahay xadaarad ka duwan midka kale. Laakiin waxaa jirtay dhibaato ahayd ehelkeeda iyo ninkeedu raalli ugama ahayn inay safarto keligeed. Sarayna waxay isku dayday inay qanciso qoyskeeda. Ugu dambeynna waxay ku qancisay inaanay keligeed tegayn ee saaxiibadeed ay sii raacayso. Marka ay halkaas tagaanna ay si maalinla ula soo xidhiidhayso qoyskeeda, wax kastana ay la soo socodsiin doonto. Wayna u ogolaadeen qoyskeedii inay baxdo, laakiin maalinta ay bixi lahayd hal maalin ka hor, saaxiibadeeda ay israaci lahaayeen ayaa u timi oo u sheegtay inaanay raaci karin. Sarayna waxay ka bariday saaxiibadeed inay raacdo, laakiin saaxiibadeedu way ka cudur daaratay. Taariikhdu markay ku beegnay 7dii bishii Janawari ee sanadkii 2013-kii, Sarai waxay soo raacday diyaaraddii waxayna kasoo degtay dalka Turkiga. Markay sidaa u soo gaadhay Turkigana waxay u sheegtay qoyskeedii inay keligeed safartay oo saaxiibadeed ay ka cudur daaratay inay sii raacdo. Qoyskeediina way ka xanaaqeen arrinkaas, laakiin way dejisay waxayna u sheegtay in hadda ay Turkiga aaday oo xaalad wanaagsanna ay ku jirto. Waxayna u sheegtay wakhtiga ay soo baxayso ay kusoo laaban doonto waddanka. Sarai waxay ahayd mid miisaaniyaddeedu ay liidato, sidaa darteed waxay ku qasbanaatay inay degto hoteel ku yaala meelaha aadka u rakhiiska. Meesha uu ku yaalay hoteelkaasi waxay ahayd meel amnigeedu aanu wanaagsanayn, laakiin Sarai waxaasoo dhan dan kamay lahayn. Waxa keliya ay danaynaysana wuxuu ahaa inay booqato meelaha taariikhiga oo ay sawir ka soo qaado. Sarai markii hoteelkaasi degtay, waxay dhigatay alaabteedii kadibna way soo baxday. Waxay u socotay inay la soo kulanto saaxiibkeed oo lagu magacaabayay Taylan. Taylankanna wuxuu ahaa wiil Turkiya oo ku xidhnaa page-keeda Instagram-ka, wuxuuna la soo xidhiidhay gabadha markii ay Maraykanka joogtay oo way wada hadleen. Markay go'aansatay inay Turkiga tagtana waxay isku waafaqeen inay halkaas ku wada kulmaan. Isna wuxuu kula ballamay inuu geyn doono meelaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Istanbul. Ninkaasina wuxuu ahaa maalin walba mid geeya gabadhan meel cusub. Sarai way ka heshay arrinkaas wayna ku raaxaysanaysay safarkeeda. Hal usbuuc markay joogtayna way ka tagtay dalka Turkiga, waxayna aaday dalkii labaad ee ay ku socotay ee Ustri. Dhowr maalmood ayayna joogtay halkaas, kadibna waxay booqatay dalka Jarmalka. Meel kastoo ay aadana waxay kula kulmaysay qof ka mid a dadka ku xidhan ee halkaas degan, si uu qofkaasi u kaxeeyo uu usoo kala baro waddanka. Waxayna aadaysay meelaha ugu qurxoon oo ay sawire ka soo qaadaysay, oo sawirro aad u qurxoon ayay kasoo qaaday meelahaas. Hal usbuuc meelahaas kadibna waxay kusoo laabatay dalkii Turkiga. Waxa uga dhinnaa safarkeedan 2 maalmood, waxayna go'aansatay inay ku nasato labadaas maalmood dalka Turkiga. Waxayna la kulantay ninkii lagu magacaabayay Taylan oo ay uga warrantay qorshaheeda.
Taylaanna meel kastoo ay rabtay wuu u kaxeeyey oo wuu geeyey, ha ahaato suuqyada iyo makhaayadaha. Wakhtigaas oo dhanna Sarai waxay ahayd mid la soo xidhiidhaysa ninkeedii iyo qoyskeedii oo uga warramaysa wax kastoo ay qabatay iyo meel kastoo ay aado. Hal maalin ka hor maalintii ay soo bixi lahaydna, Sarai waxay la soo xidhiidhay qoyskeedii, waxayna u sheegtay inay kusoo laabanaysa waddanka berri. Sidoo kale waxay u sheegtay saacadda ay kusoo beegan tahay ee ay kasoo degaysa madaarka iyo diyaaradda ay soo raacayso. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii Januari ee sanadkii 2013-kii ayay soo baxday diyaaraddii ay soo raacaysay gabadhu. Ilaa haddana wax kastaaba waa caadi. Aabbaheed wuxuu ahaa mid jooga oo inantiisii ku sugaya madaarka magaalada New York. Laakiin wakhtigii wuu socday, Sarayna wax raad oo ay leedahay lama hayo. Aabbaheedna wuxuu bilaabay inuu u warwaro, wuxuuna la hadlay shaqaalihii madaarka oo weydiiyey diyaaradda ay soo raaci lahayd inantiisu. Wuuna la yaabay markii ay u sheegeen shaqaalihii madaarku in safarkii inantiisu uu yimi mar hore, dhammaan rakaabkiina ay soo wada degeen oo ay baxeen. Marka ay magaceeda raadiyeenna waxay ogaadeen in Sarai aanay soo raacinba diyaaradda maalintaas. Aabbaheedna markiiba wuxuu isku dayay inuu waco inantiisii, laakiin telefoonkeedii wuxuu ahaa mid dansan, wuxuuna la hadlay ninkeedii oo u sheegay waxa jira. Ninkeediina wuxuu la xidhiidhay huteelkii Sarai ay ka deganayd dalka Turkiga. Shaqaalihii huteelkuna waxay u sheegeen in maanta ay kaga ekayd kirada huteelku gabadhaas, laakiin xalay markii ay ahayd inay huteelka ka baxday oo aanay dib u soo laaban. Dhammaan alaabteediina waxay taalay huteelka. Xogtaasina way ka nixisay ninkeedii Stephen. Markiibana wuxuu la xidhiidhay ciidanka Turkiga uu gaadhsiiyey waayitaanka xaaskiisa iyo in loo baadi goobo. Intaa kadib ninkeedii wuxuu isku dayay inuu gala akoonkii Sarai ay ku lahayd dhanka Instagram-ka. Halkaasna wuxuu ku arkay wadahadalkii dhex maray iyada iyo ninkii lagu magacaabayay Taylan, ninkii Turkiga ahaa ee kala tustusayay magaalada. Stephenna wuxuu aaminay in ninkaasi uu ka mas-uul yahay waayitaanka xaaskiisa. Stephen wuxuu la xidhiidhay Taylan, wuxuuna weydiiyey inuu xaaskiisii meel ku og yahay, sababtaa way qarsoon tahay ayuu ku yidhi. Laakiin Taylan wuxuu ku jawaabay in muddadii ay Turkiga joogtay gabadhu inay isaga israaci jireen, laakiin maalintii ay bixi lahayd habeenkii ka horreeyey ayay qarsoontay gabadhii oo xidhiidhkeeda uu waayey. Wuuna isku dayay inuu la xidhiidho, laakiin wuu dansanaa telefoonkeedu. Intaa kadib Stephen wuxuu soo wacay safaaradda Maraykanka ee Turkiga ku taalla, wuxuuna ka codsaday inay ku cadaadiyaan ciidanka Turkigu inay u raadiyaan xaaskiisa. Hal maalin kadibna ciidankii waxay bilaabeen inay baadi goobaan gabadhii lagu magacaabayey Sarai. Sidoo kale Sarai aabaheed iyo ninkeedii waxay usoo safreen dalka Turkiga si ay iyaguna ugala qayb qaataan raadinta. Dambi baadhayaashiina waxay u yeedheen dhammaan dadkii la kulmay gabadhaas lagu magacaabo Sarai ama ay xidhiir la samaysay gabadhaasi inta ay joogtay waddanka Turkiga. Waxay u yeedheen shaqaalihii huteelkii ay deganayd iyo dadkii haystay dukaamada u dhowdhow huteelka. Sidoo kalena waxay u yeedheen ninkii lagu magacaabayey Taylan. Halkaasna waxaa laga ogaaday in Taylan magaciisa dhabta aanu ahayn kan ee magacan uu ku isticmaalay Instagram-ka oo keliya. Magaciisa dhabtaana wuxuu ahaa Haaruun. Dambi baadhayaashuna ninkaas ayay ka dhigeen qofka koowaad ee kiiskan looga shakisan yahay. Waxayna kusii wadeen baadhitaankii, laakiin ninkaasi wuxuu ahaa mid ku adkaystay hadalkiisii oo sheegay in gabadhaas ay saaxiib keliya ahaayeen, waxbana aanuu ka ogeyn waxa ku dhacay iyo meel ay aaday. Baadhitaankiina waa lagu dhameeyey isaga oo waa la iska sii daayey, laakiin weli isaga ayaa ah qofka koowaad ee shakiga laga qabo. Ciidankii waxay bilaabeen inay dabagalaan waddadii ay martay Sarai maalintaas la waayey, iyadoo laga daba raacay ishaarooyinkii uu diray moobilkeedu. Markii la ogaaday meesha ay martayna waxaa la baadhay kamarooyinka ku yaalay waddadaas. Halkaasna waxaa laga arkay Sarai oo maraysa meesha laga raaca tareenka. Kadibna waxaa laga arkay mid ka mid a kamarooyinka ku yaala meel mool ah. Intaa kadibna waxaa la arkay iyadoo ka baxaysa moolkaas oo aaday meel laga cunteeyo. Ugu dambeynna waxay ku laabatay meeshii laga raacayay tareenka. Ciidankii waxay aadeen meeshii ugu dambeysay ee ishaarada uu kasoo diray telefoonka gabadhaasi. Meeshaasna waxay eegeen kamarada ku yaala waxay duubeen, waxayna ka heleen muuqaalkan oo uu duubay tareen meesha marayay, oo waxaa laga arkay in Sarai ay halkaas joogtay. Laakiin markii laga arkay muuqaalkaas kadib, Sarai halka ay aaday oo ay u qarsoontay, cid og arrintaasi may jirin. Ciidankiina waxay sii wadeen baadhitaankii oo meeshii ayay ka baadhiyeen gabadhii. 12 maalmood kadib maalintii Sarai ay qarsoontayna, oo ku beegnayd 1dii bishii Februari ee sanadkii 2013-kii, kooxii baadhitaanada waday waxay ka heleen goobtii meyd. Meydkaasuu ahaa mid xumaaday oo qudhmay.
Meydkiina waxaa loo qaaday cisbitaalka oo waxaa lagu sameeyey baadhitaan. Baadhitaana kadibna waxaa la caddeeyey in meydkaas ay iska leedahay gabadhii lagu magacaabayay Saray ee la weysanaa. Meydkaasna waxaa ka muuqday in lagaga dhuftay madaxa wax adag. Sidoo kale waxay la kulantay gabadhu xadgudub iyo xadis laga xaday alaabteedii. Dhammaan jidhkeeduna wuxuu ahaa mid burbursan oo lafa badan ayaa burburay jidhkeeda. Sidoo kale waxay ka heleen maqaar ama harag ku jira cidiyaheeda, taasoo muujinaysa in Saray ay isku dayday inay nafteeda difaacdo oo qofkii dambiile ahaa ee dhibaateynaya ay xagatay. Arrinkaasina waa arrin faa'iido leh oo ka caawinaya baadhitaanada ciidanka. Ciidankii waxay qaadeen DNA-gii maqaarkii laga helay gabadha cidiyaheeda, waxayna barbardhigeen midka ninkii laga shakisanaa ee Taylan ahaa. Natiijaduna waxay soo baxday inaanay isku mid ahayn DNA-gan la helay iyo ka ninka lagu magacaabo Taylan. Ciidankiina waxay ka raadiyeen DNA-gaas ay heleen DNA-yada u diiwaan gashan, waxaana la ogaaday in ninka DNA-gaas iskale uu yahay nin lagu magacaabo Siyaati. Ninkan oo ahaa nin darbi jiifo oo ku noolaa goobtaasay deganayd gabadhu. Ciidankii markii ay isdhaheen soo qabta ninkaasna, waxay ogaadeen in ninkaasi uu ka baxay Turkiga uu aaday dalka Suuriya. Dabcan Suuriya wakhtigaas waxay ku jirtay dagaallo sokeeye, dagaaladiina ilaa hadda way ka socdaan oo way ka jiraan halkaas. Si kastaba ahaatee, ninkaas lagu magacaabo Siyaati wuxuu galay dalka Suuriya oo dagaala ayaa ka socda dalkaas. Awoodna uma laha dowladda Turkigu inay soo qabtaan ama ay ogaadaan meesha uu ku sugan yahay ninkaasi. Xaalkiina sidaasay u ahaa muddo dhowr bilood kadibna ninkii lagu magacaabayay Siyaati doonistiisa ayuu ugu soo laabtay dalkii Turkiga. Markiibana waa lasoo qabtay ninkaas, wuuna qirtay dembigaas inuu isagu geystay uu gabadha dilay isagu. Markii la weydiiyey sababta uu gabadha ku dilayna, wuxuu sheegay in maalintaas uu arkay gabadhan wuuna ka helay, laakiin wuu ogaa inaanu helayn gabadhaas oo isagu waa nin darbi jiifa, waxbana aan haysan gebi ahaanba. Markii uu arkay ninkani gabadhii lagu magacaabayay Sarayna waxay ahayd mid telefoon gacanta ku haysataa, qoortana waxay ugu jirtay kamaradeedii ay wax ku sawiraysay. Wuuna ogaa haddii uu xado alaabtaas uu iibiyey inuu muddo ku noolaan kara lacagta uga soo baxda. Ninkani wuxuu rabay inuu ka xado gabadhan alaabteeda, sidaa darteed wuu soo dabagalay gabadhii. Sikadiisana isagoo daba socda gabadhii Saray ahayd way soo jeesatay, waxayna kaga qaaday ninkan moobilkeedii sawir. Mooyima waxay iska jeclaatay inay ninkan sawir ka qaadato, mise waxay rabtay in ninkan daba socda ay sawir ka qaado si haddii uu dhibaato u geysta ay hadhow ciidanka u tusta sawirkiisa. Si kastaba ahaatee, Saray markay sawirkaa ka qaaday ninkan, wuu cabsaday ninkan, wuxuuna qaatay dhagax oo madaxa ayuu kaga dhuftay gabadhii. Iyadiina waxay isku dayday inay nafteeda difaacdo oo way isqabsadeen, wayna turunturoodeen oo Saray waxay ka soo dhacday meel taaga ah. Ninkiina wuxuu arkay gabadhan oo dhiigaysa oo aan isdifaaci karin. Fursaddaasna wuu ka faa'iidaystay wuuna ku xadgudbay gabadhii, kadibna dhagax ayuu madaxa kaga dhuftay. Markii uu xaqiiqsaday in Saray ay dhimatayna, wuxuu ka qaatay moobilkeedii iyo kamaradeedii, wuxuuna u baxsaday dalka Suuriya. Qirashada uu ninkaasi qirtay dembigan kadib waa lasoo xidhay, waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Meydkii gabadhana waxaa loo diray dalkeedii Maraykanka, oo halkaas ayaa loogu sameeyey tacsi aad u weyn oo ay kusii sagootiyeen qoyskeedii iyo carruurteedii. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.